Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, akhwaani, aad iyo aad baan idin salaamayaa meel walbo dunida ka kala joogtaan, inta maqalkayga iyo muuqaygaba taqaano ama yaqaana. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa caafimaad iyo barwaaqa Allah nagu gaarsiiyo, sanado badan oo maxaa la yidhahdaa aad u qurux badanna annagoo wada nool Allah ina wada gaarsiiyo insha Allah. Aniga sidaa ujeedaanba waxaan dhex fadhiyaa truckgayga ama gaariga. Waxaan ku jiraa safar magaaladayda, waxaan ku aadanahay galabta insha Allah billahi alkariim. Okay, waan jeclaan lahaa anoo magaaladayda jooga inaan maxaa la yidhahdaa ciid mubaarak aan dhaho asxaabtayda, sidoo kale familkayga waqti qurux badan la qaato, laakiin waa ay dhici weysay, kama gaarin inaan magaalada tago maanta ciidda insha Allah billahi alkariim. Qof kastoo familkiisa la jooga, qof kastoo qaraabadiisa la jooga, qof kastoo asxaabtiisa ay isjecel yihiin la jooga oo la ciidaya, waxaan idin leeyahay hambalyo, sababtoo waxaad leedihiin nasiib qurux badan. Alxamdulilah, mar walbana waan ku faraxsanahay. Insha Allah kheyr ay noqonaysaa, laakiin way jiraan asxaab aad u qurux badan, aad u wanaagsan oo waqti badan aan ciid la soo ciiday insha Allah. Marka qofka familkiisa, khaasatan waalidiintiisa la ciidaya, aad buu u nasiib badan yahay walaal. Alxamdulilah dhe insha Allah billahi alkariim. Anigana waxaan rajaynayaa ciidaha soo socdo ehelkayga iyo qaraabadeydii, waalidiinteyda dhexdooda anoo jooga inaan la ciidi doono insha Allah billahi alkariim, maadaama waqtiga uu iska yahay waqti kooban, aanan la ogeyn xilliga adduunkan aan ka musaafurayn insha Allah. Okay? Farxadkooda ciida guuleystaa. Haddaad ku cusub tahay channelkayga, subscribe noo saar. Aad iyo aad wada mahadsantihiin. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.